Uga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ka hadlay dilka la khaarijiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan siyaasadda iyo ammaanka waddanka Iiraan nidaamkiisa. Waxaana uu ka hadlay arrintaasi inay noqon doonto dhiigooda mid meel cidla aan ku bixi doonin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa xaqiijisay in la dilay wasiirkii sirdoonka kadib duqeymo Israa'iil ay ka geysatay waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Iiraan sidoo kale waxa ay caawa soo saartay dignin culus oo ku wajahan waddamada gobolka, islamarkaasina kaga jawaabayso weerarkii lagu qaaday xarumaha kaydka shidaalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa ku andacoonaya in haddii uu ka warhayn lahaa weerarka lagu qaaday Iiraan, uu ku talin lahaa in dagaalkaasi aan la gelin, isagoo ka digaya sii socoshada dagaalkaasi. Ruushku wuxuu si baan u cambaareeyey wararka la xiriira duqeynta lagu qaaday xarun nuclear oo saami uu ku leeyahay ayna ka howlgalaan boqolaal shaqaale ah oo u dhashay waddankaasi. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo si baan u cambaareeyey weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbadaan. Ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Mujtaba Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan ayaa soo saaray bayaan maalin kadib markii la khaarijiyey oo xukuumadda Iiraan ay xaqiijisay Cali Larijani oo ahaa madaxa amniga golaha amniga qaranka. Bayaankan oo ay faafisay idaacadda ama wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa Khamenei waxa uu ku sheegay in uu soo gaaray warka la xiriira geerida Cali Larijani, islamarkaasna ay tahay wax aad looga xumaado. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa nin caqli badan, shaksi waxqabad badan, dadaal badan, kana tirsan nidaamka siyaasadda ee waddanka Iiraan. Khaarijintiisana waxaana shaki ku jirin in ay muujinayso xaddiga uu muhiim u yahay iyo nacaybka ay cadowga islaamka u qabaan shakhsigaasi. Waxaa kaloo uu sheegay dadka muslim ka soo horjeeda waxaa waajiba inay ogaadaan dhiigga laga daadiyey shakhsiyaadka sida Cali Larijani oo kale ah ee ka tirsan maamulka xukuumadda islaamiga ee waddanka Iiraan waxa ay Iiraan ka dhigaysaa mid intii ahayd kasii xoog badan. Dabcan dhiiggiisana qiimo weyn ayuu ugu fadhiisan doonaa dembiliyaasha dilka geystay, isagana waa uu shahiiday. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale bayaanka ku xusay in uu shahiiday sarreeye gaas Ghulamreza Suleimani oo ahaa madaxa Basiijka xogaga loo yaqaano, arrintaasna ay tahay arrin laga xumaado. Dilka Suleimani waxay xusuusanaysaa, buu yidhi, muhiimadda ay leeyihiin xoogaga Basiij, cadowgana ay cabsi weyn ka qabaan inay ciidankaasi dagaal uga hor yimaadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xaqiijiyey Kataib in la dilay saacado kadib markii Israa'iil ay mas-uulkaasi khaarijisay. Pezeshkian ayaa bayaankiisa baraha bulshada ku sheegay dilkaasi waxa uu ahaa khaarijin fulaynimo ah. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ballan qaaday in shidaalka iyo gaaska kaabayaasha ee wadamada weerarka ku soo qaaday shidaalka waddanka Iiraan iyo saliidda waddanka Iiraan in ay ololi doonaan, dambasna ay noqon doonaan fursadda ugu horeysa ee waddanka Iiraan soo marta. Waxaa hubaala, buu leeyahay, in tallaabadaasi ay tahay mid xoog leh. Digniin cadna waxa uu jeediyey digniintii weerarka u qaaday goobaha shidaalka iyo kaabayaasha shidaalka ee waddanka Iiraan ee ku yaala koonfurta. Bayaankan ayaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Maahir ee waddanka Iiraan. Waxaan caddaynaynaa, buu yidhi madaxweynaha waddanka Iiraan, in falka fulaynimada ah ee gardarrada ah ee ciidamada dembiilayaasha ee Maraykanka ay ku soo qaadeen iyo dhaqanka Israa'iil in labadaba ay askartooda biyaha ku tuuri doonaan, sharaftoodana ay dabaysha raaci doonto, sida bayaanka uu ku xusay. Ila ayaa xaqiijinaya Donald Trump in uu dadka ku dhow dhow ku wargeliyey in uu go'aan qaadanayo la xiriira waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganayo ilahaasi, Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in awoodda militariga ee waddanka Iiraan inay hoos u dhacday, si weynna hoos ugu dhacday. Wuxuuna aaminsan yahay in uu walwal ka qabo awoodda ay Iiraan ku daadin karto miinooyin marinka Hormuus. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegaysa in Trump uunan weli go'aan rasmiya qaadan, hase ahaatee oo la xiriira inuu ciidamo u dirayo waddanka Iiraan si ay u qabsadaan ama u qabtaan agabka nucleerka ee bacrinsan ee waddanka Iiraan ay gacanta ku hayso. Weli waxaan ka baarandegaynaa, buu yidhi, aniga iyo dadka ila shaqeeya wixii la yeeli lahaa. Warbixin ka imaanaysa Israa'iil ayaa sheegaysa ugu yaraan saddex diyaaradood ayaa waxyeelo xoog leh ay gaartay kadib markii ay ku soo dhaceen burbur gantaallo, diyaaradahaas oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha caalamiga Ben Gurion ee ku dhow magaalada Tel Aviv, sida ay sheegayso hay-adda diyaaradaha ee Israa'iil. Waxyeelada ayaa dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay diyaaradahaasi gaartay. Mid ka mid a diyaaradahaasi ayaa dabqabsaday natiijada firiirka kusoo dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa cambaaraysay Maraykanka iyo Israa'iil in ay duqeeyeen agab nuclear ama goob nuclearka lagu tayegeliyo ee ku taalla Bushehr, waxaana ay ku sheegeen weerarkaasi in uu mitiro keli u jiray goobta agabkaasi nuclearka ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa ugu baaqday Maraykanka iyo Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa u sheegtay hay-adda caalamiga ee faafreebta nuclearka ee IAEA in weerarkaasi uunan wax waxyeelaa geysan, dhaawacna geysan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Baas oo ah goob gaaska lagu kaydiyo. Waxaana muuqata in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu markii ugu horreysay cambaareynayo weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadayeen waddanka Iiraan. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in la bartilmaameedsado kaabayaasha shidaalka inay u taagan tahay dagaalka in aad si khatara loo dardargelinayo, khatar weynna ay ku tahay amniga shidaalka ee caalamka, sidoo kale amniga iyo xasiloonida gobolka iyo dadka ku nool gobolka Bariga Dhexe. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku nuxnuuxsaday in loo baahan yahay in laga baaqsado in la beegsado kaabayaasha shidaalka xaalad kastoo jirta, waxaana ku nuxnuuxsadeen in la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga. Waddanka Qatar ayaa isna si weyn u cambaareeyey weerarka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa cambaareeyey Israa'iil weerarka ay ku qaaday kaabayaasha lagu xiriirinayo koonfurta waddanka Iiraan ee shidaalka. Qatar ayaa sheegtay in goobahaasi la weeraray ay yihiin khatar kheyr mas-uulnimo, tillaabo ahna la qaaday ee dagaalka gobolkana uu sii ballaaranayo. Isku dubaridka falcelinta ee waddamada gacanka ayaa muujinaysa walwal weyn oo laga qabo saameynta weerarkaasi uu ku yeelanayo gobolka, xasiloonidiisa iyo suuqyada caalamiga ah ee shidaalka. Chancelarka waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Jarmalka in uu ku tala bixin lahaa dowladda Maraykanka haddii ay qaadaysay weerar ka mida weerar ka dhana waddanka Iiraan in uu kala talin lahaa arrintaasi. Isagoo ka hadlayey magaalada Berlin ee xarunta u ah waddankaasi Jarmalka, Merz ayaa sheegay in xukuumadda Jarmalka ay weli su'aalo badan qabto ee la xiriira istiraatiijiyada ka dambeysa howlaha military ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen February 28-keeda. Ilaa iyo hadda, buu yidhi, qorshe cad ma jiro iyo sababo muujinaya howlgalkaasi inuu guuleysanayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay hubaal la'aan ka hayso waddanka Jarmalka hadafka laga leeyahay dagaalkaasi iyo natiijada Howlgalkaasi military ka imaan karta.
Waa tahay Maxamed, aan ku bilowno fariinta hogaamiyaha sare ee Iiraan. Maxaa laga akhrisan karaa? Maxayse ka turjumaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Hogaamiyahan bedelay hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei, waxaa muuqata in sida la sheegay uu mowqifka aabihii ka duwan yahay. Waxa uu si cad u sheegay in mas-uuliyiinta la dilay ay muhiim ahaayeen, hay-adaha la beegsadana inay ahaayeen hay-ado muhiim ah oo uu ku tilmaamay inay cadowga ka baqayeen. Hase ahaatee, jawaabta aan bixinayno iyo in aanan loo dulqaadan doonin dhiiggaasi inuu meel cidlaa ku baxo waxay muujinaysaa hanjabaad aad u culus oo aan la yaraysan karaynin. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay, Iiraan ilaa iyo hadda inta dagaalka wiigii saddexaad ayuu ku jiraa. Waxa weeye dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay. Waxay ku talagaleen dagaalkan inuu dhowr maalmood socdo, laakiin dagaalka hadda qaabku u dhacayo iyo sida wax u dhacayaan iyo beegsiga mas-uuliyiinta muhiimka ah, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay weli ka fakerayso inay daciifiso xukuumadda Iiraan. Laakiin xukuumadda Iiraan inay daciifto waxaa ka horeeya dagaal aad u ba'an, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Israa'iilna karti iyo awood uma laha. Maraykanka ayaa hadda xujaysan oo xaaladdu ay ku xun tahay. Israa'iil iyo Maraykankana waxaa laga yaabaa inay isku maandhaafaan shidaalkan ay Israa'iil duqaysay oo keeni kara in gobolka Bariga Dhexe uu dabaqabsado.
Waa gartay. Waayo, dhinaca kale aan ka eegno waddamadan hadda Imaaraadka Carabta iyo Qatar waynu arkayna cambaarinta ay cambaareynayaan weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Iiraan. Iiraan hadda waxay magacowday wadamada inay beegsan doonto gobolka oo dhan shidaalka, laakiin weerarkan waxaa ka dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanka. Marka maxay u beegsanaysaa xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Aramco waa shirkadda ugu weyn ee shidaalka caalamka. Waxaa qiimaheeda lagu sheegaa in uu 2 trilyan ku dhow yahay. Shirkadaasi waagii hore dowladda Sacuudiga ayaa lahaan jirtay, laakiin waxaa dhacday in shirkadaasi saamiyaal badan ay loo furay dadka wadamada hadda leh saamiyaasha. Maraykanka ayaa ka mid a. Iiraan hore ayay u sheegtay haddii shidaalkeeda la beegsado in ay ayadana caalamka oo dhan uu saameyn ku yeelanayo, shidaalka oo dhan in ay ayadana ka aargudan doonto. Haddii shidaalka la duqeeyo maxaa dhici kara weeye su-aasha munaasabkoo la isweydiinayo. Adduunka shidaalku waxa uu ka yahay waxa dhiiggaaga uu jir ka yahay. Dhiig la'aan jirkaaga ma shaqayn karo. Adduunka shidaal la'aan ma shaqayn karo. Warshadaha, dhaqaalaha, gaadiidka, nolosha, wax walba waxay ku xiran tahay isgaarsiinta, korontada, wax walba waxay ku xiran tahay shidaal. Haddii shidaalka caalamka uu khatar galo, waxaa dhacaysa in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu burburayo, in wadamo badan ay ka dhacayso cunno la'aan. Dhibkaas ugu weynaa wadamada uu aadka u saameyn doono waxaa ka mid a wadamada adduunyada saddexaad loo yaqaano, wadamada Yurub, wadamada leh khayraadka shidaalkan faraha badan leh oo ay ka mid yihiin gacanka. Waxaa soo wajahaysa ayaga laftigooda macluul ka imaanaysa laba dhinac. Mar dakhligii iyo lacagtii kasoo geli jirtay saliidda iyo wax soo saarka ma helayaan. Midda labaad, wadamadani wax allaale iyo waxa suuqyadooda lagu isticmaalo oo xagga cunnada ah inta badan dibadda ayay ka timaadaa. Maraakiibta aad arkaysidna shidaal ayay ku shaqeeyaan. Shidaalka marka haddii uu u yahay dhiiggii dhaqaalaha caalamka, in shidaalka la iska duqeeyo waxay keenaysaa adduunka oo dhan dhaqaalo xumo inay soo wajahdo. Wadamada ugu nugul waxaa ka mid ah Hindiya. Wadamada kale oo ugu nugul waxaa ka mid ah Shiinaha oo wax soo saarkii caalamka oo dhan gacanta ku haya, Japan, Kuuriyada Koonfureed. Adduunka oo dhan ayuu saameynaya. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka dhowr goor ayuu ku hanjabay in waddankiisa uu wax soo saar saliida leeyahay, caalamka intiisa kale inay samaynayso. Laakiin lacagaha ugu badan ee shidaalka laga helo iyo faa'iidada laga helo inta badan waxaa helaa shirkadaha Maraykanka. Shirkadaha.
Bixiya waxa loo yaqaano insuranceka ama caymiska maraakiibta caymiya laftirkooda waxa weeye saameyn ayay ku yeelanaysaa. Adduunka oo dhan ayaa mugdi noqonaya. Xaaladaasna xaalad qurux badan ma aha. Waxayna noqonaysaa adduunka inuu noqdo qarnigii 19aad xaaladii jiri jirtay oo ay dadku u dhintaan cudurro mar hore laga gaashaantay, sababtoo ah waxyaabaha saliidda haraagooda ah waxaa loo isticmaalaa waxyaabo fara badan, warshadihii daawooyinka, waxyaabo badan ayaanan shaqaynayn. Caalamka oo dhan ayaa marka laga gudbo in bay ahayn qiiqaas faraha badan leh oo caafimaadka u fiicnayn, haddana adduunka oo dhan ayaa dhaqaale xumo ku dhacaysaa. Waxaana weeye masawir aad iyo aad u foolxun.
Waa garta. Waay, Maraykanka waddamadan maalgelin badan bay u sameeyeen oo waynala soconnaa bishii May markuu tegay Trump ilaa dhowr trilyan ayuu kala tegay, ilaa 6 trilyan oo lacag ah oo maalgelina. Haddii marka shidaalka muhiim uu yahay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, ma la oran karaa arrintan Israa'iil ayaa ku jiidaysa Maraykanka dagaalkan? Hadda waxaynu arkaynaa war degdeg oo soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa mu'aamarad waddamo kale uu ku soo jiido dagaalka. Maraykanka laftigiisa Israa'iil ba dagaalka ku jiidaysa ma la oran karaa? Maxayse samayn karaan waddamada Carabta oo ah inay arrintan ka digaan iyo waxa ay samayn karto, tilaabo ma qaadi karaan?
Su-aashaas waa su-aal aad xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, waddamadan Carabta ah saldhigyo military oo fara badan oo Maraykanka uu lahaa ayaa ku yaalay. Iyadoo oo aan lagala tashan waddamadan ayaa Maraykanku agab badan oo military kusoo ururiyey. Meelaha ay Iiraan tirsanayso in laga weerarayo waxaa ka mid a waddamada Carabta gudahooda. Iiraan ayadoo taa ka falcelinaysa ayay keentay in ay weerarto dhammaan saldhigyadii militariga ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe. Weerarkaasi la weeraray iyo khasaaraha dhacay ilaa hadda Maraykanka kama hadlin, laakiin waxaa la sheegayaa xeryihii militariga ee Maraykanka iyo raadaradiisii iyo agabkii kaydka ahaa iyo diyaaradihiisii iyo waxyaabo badan ayaa dhibaata gaartay. 70,000 oo askar ah ayaa xeryahooda marka la burburiyey waxay ku gabanayaan hadda oo ay naf ka raadinayaan meelaha dadka rayidka ay leeyihiin. Intaa marka la yidhaahdo, waddamadan Carabta ah waxa weeye Maraykanka saaxiibtinimadii ay la lahaayeen iyo heshiiskii difaaca ay la lahaayeen waa la iskala gudbay. Maraykanka ayaa hadda dagaal ku jira. Iiraanna waxay leedahay gudihiina ayaa layga soo weeraraya, laygala dagaalamaya. Hadday dagaalka ku biiraan iyo hadday iska daayaan saameyn ma laha, laakiin waddamada Carabta uma badna inay dagaalka gelayaan, sababtoo ah hadday dagaalka galaan agabka ay kaashanayaan iyo military waa wixii uu Maraykanku sameeyey. Inta badanna wararka qaar ayaa waxay sheegayaan gantaaladan Iiraan ka imaanaya ee guuxooda ka dheereeya waxa weeye khubarada militariga ee reer galbeedka waxay aqoon u leeyihiin maaha. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya dadka ka hadli kara waxaa weeye dadka farsamadiisa yaqaana, kaashadayna Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Wadamada reer galbeedka oo Maraykan ku jiro gantaaladan guuxooda ka dheereeya muddo dheer ayay isku dayayeen, waa ku guuleysan waaye. Hadda gantaaladani madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay hubkii waa ka dhammaanaya Iiraan, laakiin wax caddeyna uma hayno. Iiraan 24-ka saac soo socda waxay ku hanjabaysaa inay ba iyo hoog ka dhigayso goobaha shidaalka. Arrintaasna ayaan darro badan ayay keenaysaa. Wadamada Carabta ciidamadooda iyo agabkooda waxa weye aad ayay ugu dhan yihiin goobaha dagaalka. Waxa weye hadday dagaalka galaanna waxaa dhacaysa in khasaare xoog la gaaro oo mas-uuliyiinta dowladda iyo xafiisyadooda inuu dagaalka qayb ka noqdo uma badna, sida khabiirada qaar ay hadalka u sheegayaan. Kulan ay la yeesheen waddanka Ruushka ayay ku sheegeen inaynan dan ugu jirin in ay dagaalamaan. Iiraanna waxa weeye Maraykankii dagaalkan uu wado aad ayuu Iiraan uga fog yahay Maraykanka. Agabkii uu meelaha geeyana Iiraan si weyn ayuu u burburisay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay rabaan Sunno iyo Shiica in loo dagaalamo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Arrintaana wax la saadaalin karay ama laga fikri kara ma leh. Waxaa la yidhi dagaal gundahaaga ayuu ka dhashaa. Cid ku xisaabtantay dagaalka inuu saan u fool xumaanaya ma jirto. Haddana haddii ay dhacdo 24-ka soo socda, In ba iyo hoog uu ku dhaco goobaha shidaalka laga soo saaro. Saliiddu waxay gaaraysaa 400 ilaa $500 baramaylkii. Ascaarta shay walba aad taqaano oo $1 jooga afar laab ayuu kordhayaa. Haddii aad mootada bajaajka magaalada Muqdisho aad ku raaci jirto $1, si dhaqsa ayay ku tegeysaa $5. Waxa weeye nolosha meel kastoo ka mid a, cunnada, daawada, caafimaadka, wax walba ayay saameynaysaa.
Waa hagaag, waxaad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa hadda waxay soo tuurtay war ku aadan in Trump uu jeclaan lahaa dagaalkan la soo afjaro bacdamaa saameyntiisu ay ballaaranayso. Laakiin haddana waxaa leeyahay dhinaca kale Netanyahu ayaa wuxuu samaynayaa tillaabooyin dagaalka sii dheeraynaya saacadba saacadda ka dambeeya. Sacuudiga waxaa lagaga dhawaaqay gobollo kala duwan seeriga diinta ka bixiya in lagu dhawaaqay, iyadoo laga soo warinayo diyaarado drone ah oo hawada soo galay. Xisbullah sidoo kale warar ay soo saartay waxay sheegtay inay beegsatay goobo ciidamada Israa'iil ku sugaayeen oo ku yaala xadka Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Wixii warar arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkana kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.